Qaybtii hore waxaan ku soo aragnay in Kunan uu helay khariidad tilmaamaysa meel ay ku taallo barkad ruuxi ah, spiritual pool. Waxaa la sheegay in qof kasta oo galo barkaddaas ay awooddiisa cultivationku si xawaare leh u korayso. Sidaas darteed Kunan wuxuu go'aansaday inuu halkaas tago si uu uga faa'iidaysto fursaddaas. Isla wakhtigaas, gudaha sectkiisa, adeerkii Kunan wuxuu shir isugu yeedhay dhammaan odayaasha. Wuxuu hortooda ka soo jeediyey soo jeedin ah in wixii hadda ka dambeeya Kunan la siiyo 500 oo spiritual stones bishii si uu ugu xoojiyo cultivationkiisa. Si kastaba ha ahaatee, odayaal badan ayaa arrintaas si adag uga hor yimid, iyagoo ku doodayay inuusan Kunan u qalmin khayraad intaas leeg. Halkaas ayay qaybtan ka bilaabanaysaa. Markii ay ilma adeeradii Kunan sii socdeen, waxaa si lama filaan ah jidka uga hor yimid gabar lagu magacaabo Zoro iyo nin la socday. Labadooduba waxay diyaar u ahaayeen inay weeraraan kooxdaas. Wax yar ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, Kunan ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna si degdeg ah u badbaadiyey ilma adeeradiis. Zoro waxay indhaha ku dhufatay Kunan, dabadeed iyadoo dhoola caddayn qabow leh ayay ku tidhi: "Adiga ma tahay Kunan? Waxaan kaa maqlay sheekooyin badan. Waxaa lagu sheegay inaad tahay qofka ugu liita ee sectkiina jooga. Waxaa la ii sheegay inaad keliya soo toosisay martial spirit darajada koowaad ah, taasna ay dhacday kadib markii aad isticmaashay spiritual stones aad u badan." Waxay in yar istaagtay, dabadeed hadalkeedii ayay sii wadatay. "Laakiin hadda markaan ku arkay, waxay ila tahay in wixii aan maqlay aysan dhammaantood sax ahayn. Weerarkii aad hadda igu qaaday wuxuu lahaa awood aan caadi ahayn. Xitaa gacantayda weli xanuun ayay ka dareemaysaa. Sida aan qiyaasayo, waxaad ugu yaraan gaartay heerka saddexaad ee foundation level. Haddii kale ma aadan awoodeen inaad si fudud u joojiso weerarkayga. Waxaa ku filan waxaad ka sheegtay ilma adeeraday. Looma baahna inaad hadallo kale oo aflagaado ah sii waddo." Wuxuu hal tallaabo hore u qaaday isagoo sii wata. "Waxay ka tirsan yihiin qoyska Qin. Qof kasta oo isku daya inuu waxyeeleeyo xubnaha qoyskayga wuxuu sidoo kale cadow u yahay aniga. Waxaad isku dayday inaad weerarto xubnaha qoyskayga, sidaas darteed maanta annaga oo dhan ayaan ku siin doonaa jawaabtaada, waxaana ku bari doonaa cashar aadan weligaa iloobi doonin." Markii ay hadalkaas maqleen, Shiya iyo saaxiibbadiis ayaa iyaguna codkooda kor u qaaday. "Kunan waa sax. Dhammaanteen waan iska kaashan doonaa sidii aan idiin tusi lahayn cawaaqibka ficiladiinna." Markaas ayuu ninkii la socday Zoro seeftiisii la baxay, isagoo aan wakhti lumin ayuu si toos ah ugu soo qaaday weerar xooggan. Kunan ayaa markiiba u baxay inuu ka hortago. Labadoodu waxay isku dhaceen seefo isku xigxigay, waxaana goobtii ka curtay dagaal culus. Inkastoo Kunan uu si geesinimo leh u dagaalamayay, haddana wuxuu dareemayay in qofka ka soo horjeeda uusan ahayn qof sahlan. Dhanka kale, Shiya wuxuu ku yidhi Kunan: "Adigu halkan ku sii hay. Anigu waxaan ku laabanayaa sectka si aan uga keeno askar noo gurmata." Markii uu Shiya orod ku dhaqaaqay, ninkii la socday Zoro ayaa damcay inuu dabagalo. Laakiin Zoro ayaa gacanta ku joojisay. "Iska daa. Saddexdaas qof wax dhib ah naguma hayaan. Ha baxsadaan. Waxa ugu muhiimsan waa Kunan. Haddii aan isaga qabanno oo aan u geyno sectkeena, odayaashayadu aad bay ugu farxi doonaan. Sidaas darteed xooggayaga oo dhan isaga aan saarno." Markaas ayay mar kale seeftoodii diyaarsadeen. Kunan isagoo arrintaas ka fikiraya ayuu qalbigiisa iska yidhi: "Inkastoo ilma adeeraday marar badan i dhibeen, haddana dhiig isku mid ah ayaana dhex mara. Taasi waa sababta aan u soo badbaadiyey." Isla markiiba dagaalkii ayaa mar kale si xoog leh u qarxay. Kunan iyo Zoro waxay seefahooda isku dhufanayeen si aan kala joogsi lahayn. Mar kasta oo seefaha ay isqabanayeen, dhimbiilo ayaa hawada ku kala firdhaysay. Markan Kunan wuxuu bilaabay inuu muujiyo awooddiisii dhabta ahayd. Isagoo adeegsanaya Thunder Sword Technique kii uu dhowaan bartay, wuxuu si xiriir ah u qaaday weeraro culus. Hal jug oo uu ku dhuftay ninkii la socday Zoro ayaa sababtay inuu hawada ku duulo, meel aad u fogna ku dhaco. Ninkaas markiiba dhaawac culus ayaa soo gaaray. Daqiiqad kadib, Zoro waxay soo saartay fox martial spiritkeedii, waxaana hareeraheeda ku faafay tamar ruuxi ah oo xoog badan. Kunan isaguna dib uma uusan noqon. Wuxuu markiiba adeegsaday Thunder Sword Technique. Isagoo seeftiisa si xoog leh dhulka ugu dhuftay, hilaac aad u xoog badan ayaa ka qarxay seefta. Koronto aad u badan ayaa ku baahday goobta oo dhan, waxaana hawadii isu beddeshay sidii duufaan xoog leh. Dhanka kale, waxaan dib ugu laabanaynaa Shiya iyo saaxiibbadiis, kuwaas oo iyagoo ordaya ka fogaaday kayntii.
Markii ay meel ammaan ah gaareen ayay neef qaboojiyeen. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "Nasiib wanaag, Kunan ayaa wakhtigii saxda ahaa yimid oo na badbaadiyey. Haddii uusan soo gaarin maanta, dhammaanteen halkaas ayaa nalagu dili lahaa." Mid kale ayaa si murugo leh u yidhi, "Laakiin waxaan ka baqayaa inuusan Kunan awoodin inuu labadooda iska caabiyo. Waxaa laga yaabaa inuu hadda naftiisa ku waayay dagaalka." Laakiin nasiib darro, wax yar kadib waxaa hortooda ka soo baxay shabeel ruuxi ah, spiritual tiger, oo aad u weyn. "Orda! Waa spiritual tiger!" Iyagoo qaylinaya ayay naftooda la carareen. Dhanka kale, waxaan dib ugu noqonaynaa Kunan. Dagaalkii kadib wuxuu si fudud u qabtay Zoro iyo saaxiibkeed, isagoo xiray si aysan u baxsan karin. Kunan ayaa markaas indhihiisu qabteen faraanti ku jiray gacanta saaxiibkii Zoro. Wuxuu ka qaaday faraantiga, dabadeed wuxuu baaray waxa ku jiray. Gudihiisa wuxuu ka helay khariidad. Markii uu furay khariidada, wuxuu arkay meel gaar ah oo calaamad lagu saaray. Kunan ayaa naftiisa ku yidhi, "Waa inaan meeshaan tagaa." Markii uu sii socday, wuxuu si lama filaan ah u arkay barkaddii ruuxiga ahayd ee uu muddada dheer raadinayay. Isla markii uu indhaha saaray barkadda, farxad aan la qiyaasi karin ayaa wejigiisa ka muuqatay. Wuxuu dareemay in tamarta cirka iyo dhulka ay si isku mar ah uga soo burqanayso barkadda. Hawada meeshaas ka jirtay waxay ahayd mid aad u hodan ku ah spiritual energy, waxaana qof kasta oo halkaas jooga dareemayay in awooddiisu si tartiib tartiib ah u kordhayso. Kunan ayaa yidhi, "Waxay ila tahay in safarkaygii ugu dambayn midho dhalay." Isagoo aan wakhti lumin ayuu gudaha barkadda galay. Kadib wuxuu fadhiistay bartamaha barkadda, wuxuuna bilaabay cultivation. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu mar kale sameeyo breakthrough. Isla markii uu cultivationka bilaabay, martial spiritkiisii ayaa si iskiis ah uga soo baxay jidhkiisa. Isaguna wuxuu bilaabay inuu nuugo tamarta ruuxiga ah ee ku hareeraysnayd. Labadooduba isku mar ayay awooddooda u kordhinayeen. Saacado badan oo cultivation ah kadib, markii uu dhammeeyey cultivationkiisa, wuxuu u dhaqaaqay meeshii calaamadda looga sameeyey khariidadii uu ka helay faraantiga. Muddo dheer ayuu kaynta dhexdeeda ka raadinayay. Ugu dambayn wuxuu helay goobtii. Waxay ahayd hoy yar oo qarsoon oo kaynta dhexdeeda laga dhisay. Markii uu gudaha galay, si taxadar leh ayuu u baaray gees kasta. Laakiin wax qasnad ah ama shay qiimo leh ma uusan helin. Waxa keliya ee uu arkay waxay ahayd meel dab lagu shiday oo muujinaysay in dad dhowaan halkaas joogeen. Kunan ayaa markiiba fahmay. Waxay u badan tahay in Zoro iyo saaxiibadeed ay horay u yimaadeen. Wax kasta oo qiimo lahaa way qaateen, sidaas darteed waxba uma harin. Wuxuu neef dheer soo qaaday. Laakiin dhib ma lahan. Cultivation badan ayaan sameeyey, daal badanna waan dareemayaa. Habeenkan halkan ayaan ku nasanayaa. Berri waxaan sii baari doonaa buurta oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaan helo khasnad kale. Isagoo fikiraya ayuu haddana yidhi, "Waxaan sidoo kale ka shakisanahay in saaxiibkii Zoro uu ahaa qof xogta sectkeenna u gudbin jiray cadowga. Laakiin weli caddayn ma hayo. Waa inaan arrintan si qoto dheer u baaro." Subaxdii markii ay qorraxdu soo baxday, Kunan wuxuu ka baxay hoygii yaraa. Isagoo sii socda ayuu si lama filaan ah u arkay raad seef oo aad u weyn oo buurta dusheeda ka muuqday. Raadkaasi wuxuu ahaa mid cabsi leh. Waxay u ekayd in cultivator aad u awood badan uu hal mar seeftiisa ku dhuftay buurta, taas oo sababtay in buurtii laba qaybood u kala jabto. Isagoo weli si taxadar leh u eegaya raadkii weynaa ee seefta, Kunan ma uusan fahmin waxa meesha ka socda. Laakiin ka hor intuusan wax kale samayn, martial spiritkiisii ayaa si kedis ah uga soo baxay jirkiisa. Kunan aad buu ula yaabay, sababtoo ah isagu ma uusan soo saarin martial spiritkiisa. Waxay u muuqatay inuu iskiis u soo baxay, sidii isagoo dareemay khatar aad u weyn oo ku soo wajahan. Isla markiiba hawada waxaa ka soo muuqday sword intent aad u xoog badan oo si xawli ah ugu soo socday dhanka Kunan. Waxay ahayd awood aad u cabsi badan oo u muuqatay inay hal weerar ku dili karto. Laakiin martial spiritkiisa ayaa si degdeg ah u istaagay hortiisa, isagoo ka hor istaagay weerarkaas. Dagaal culus ayaa markiiba dhex maray martial spiritka Kunan iyo sword intentka qarsoonaa. Martial spiritka Kunan ugu dambayn wuu ka adkaaday. Markii uu jebiyey sword intentkaas, khatartii meesha taalay way dabar goday, waxaana sidaas ku badbaaday nolosha Kunan. Kunan ayaa neef dheer soo saaray isagoo yidhi, "Haddii martial spiritkaygu uusan iskiis ii difaaci lahayn, maanta halkan ayaan ku dhiman lahaa."
Wax yar kadib, tamartii Sword Intentka ayaa si tartiib tartiib ah ugu milantay seeftii Kunan. Kunan ayaa dareemay in seeftiisu isbeddeshay, islamarkaana ay heshay awood cusub. Bilowga qaybta waxaan ku aragnaa gudaha sectka Kunan. Jawiga halkaas ka jiray aad ayuu u kululaa, sababtoo ah dhammaan odayaashii iyo xubnihii sectka waxay ka doodayeen go'aankii ahaa in Kunan la siiyo 500 oo spiritual pills bishii. Qofka soo jeediyey arrintaas wuxuu ahaa aabbaha dhabta ah ee Kunan. Hore ayaan ugu sheegay inuu ahaa adeerkiis, laakiin taasi waxay ahayd khalad ka yimid tarjumaaddii hore. Qofkaas dhab ahaantii waa aabbaha Kunan. Aabbaha Kunan wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa siiyo 500 oo spiritual pills bil kasta si uu awooddiisa cultivationka u kordhiyo. Aabbaha Jen ayaa istaagay oo yidhi: "Waan fahmay inaad rabto inaad khayraadkaaga siiso Kunan, laakiin waa inaad fahantaa xaaladda sectkan. Waa run in Kunan uu yahay wiilkaaga, laakiin adiga ayaa ah qofka ugu awoodda badan sectkeena. Sababta aan ilaa maanta u badbaadnay waa awooddaada. Haddii awooddaada mustaqbalka ay istaagto ama yaraato sababtoo ah waxaad dhammaan khayraadka siisay Kunan, markaas khatar weyn ayaa ku iman karta qoyskeenna iyo sectkeennaba. Yaa markaas naga difaaci doona?" Wuxuu sii eegay Kunan isagoo yidhi: "Wiilkaaga oo ah qofka aad rabto inaad ilaaliso. Isagu xitaa ma uusan awoodin inuu kiciyo martial spirit awood leh. Wuxuu haystaa oo keliya martial spirit heerka koowaad ah." Markii hadalkaas la maqlay, qaar badan oo ka mid ah odayaashii waxay bilaabeen inay taageeraan hadalka aabbaha Jen. Waxay yidhaahdeen: "Go'aanka ah in Kunan la siiyo 500 oo spiritual pills waa khalad. Ma oggolaan karno in amniga sectkeena khatar loo geliyo sababtoo ah hal qof. Waxaan u malaynaynaa in aabbaha Kunan uu dib uga noqdo amarkiisa, Kunanna uu helo oo keliya khayraadkii uu horay u heli jiray." Mid ka mid ah odayaashii ayaa xitaa sii watay hadalkiisa. "Haddii aad sii waddo inaad sidaas samayso, waxaa laga yaabaa inaadan ku habboonayn inaad noqoto hoggaamiyaha sectka. Waxaa laga yaabaa in booskaas loo dhiibo qof kale oo ku habboon." Markii ay hadalladaas sii bateen, dadkii hore u aamusnaa waxay bilaabeen inay dhinacooda raacaan. Si lama filaan ah, dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay ka hadlaan in aabbaha Kunan laga qaado xilka hoggaamiyaha sectka. Dhanka kale, markii Kunan loo sheegay in 500 oo spiritual pills loo diyaariyey, aad ayuu u farxay. Wuxuu yidhi: "Ugu dambayn waxaan helayaa khayraad aan ku kordhin karo awooddayda." Laakiin aabbihiis ayaa u sheegay: "Ha ku farxin oo keliya helitaanka khayraadkaas. Waa inaad ogaataa qiimaha ka dambeeya." Markii Kunan maqlay hadalkaas, farxaddii wejigiisa ka muuqatay way baabaday. Waxay u muuqatay in dhulka hoostiisa laga qaaday. Wuxuu bilaabay inuu fahmo in aabbihii lagu cadaadinayo isaga dartii. Markaas Kunan wuxuu bilaabay inuu sii daayo awooddiisa. Aura xoog badan ayaa jidhkiisa ka soo baxay. Markii aabbihii arkay arrintaas, wuu yaabay. Wuxuu isweydiiyey: "Maxaa ku dhacay Kunan? Maxay tahay awooddan cusub ee uu leeyahay?" Laakiin gudaha qalbigiisa wuxuu ku farxay, sababtoo ah wuxuu arkay rajada wiilkiisa. Wuxuu rumaysnaa in Kunan mustaqbalka noqon karo qof ilaalin kara sectka. Wuxuu yidhi: "Sida aan anigu naftayda u huray si aan u ilaaliyo sectkan, Kunan sidoo kale mustaqbalka wuxuu isku dayi doonaa inuu difaaco sectkan. Sababtaas darteed waa inaan dhammaanteen taageernaa Kunan." Abbaha Kunan wuxuu sii watay: "Sannado badan ayaan dadaal iyo halis badan u galay inaan sectkan gaarsiiyo meesha uu maanta joogo. Laakiin hadda, adigoo maqlay hadallada dadka kale, dhammaantiin waxaad iga soo horjeesateen. Tani waxay la mid tahay qof wax ka cuna saxan kadibna wasakheeya isla saxankii uu wax ka cunay." Halkaas ayuu hadalkii sii kululaaday. Markii aabbaha Kunan uu sidaas u hadlay, aabbaha Jen ayaa si qabow u eegay, dabadeed wuxuu yidhi: "Waxaad hadlaysaa sidii qof aan arkin xaqiiqada jirta. Khayraadka badan qof kasta ma caawin karo. Qofka haysta kartida ayaa mudan in la siiyo khayraadkaas." Wuxuu sii watay: "Haddii qof haysto khayraad badan laakiin uusan lahayn karti ku filan, maxaa faa'iido ah oo laga helayaa? Haddii qof kale oo karti badan helo isla khayraadkaas, wuxuu awood u yeelan karaa inuu mustaqbalka noqdo tiir muhiim u ah sectka. Waxaad ku bixisay sannado badan khayraad badan, Kunan, laakiin maxaad ka heshay? Weli waa qof aan muujin awood weyn. Qofka dhab ahaan u baahan khayraadkan waa wiilkayga Jen, sababtoo ah wuxuu leeyahay karti uu ku qaadi karo mas'uuliyadda mustaqbalka." Markii hadalkaas la maqlay, qaar badan oo ka mid ah dadka halkaas joogay waxay bilaabeen inay la socdaan fikirka aabbaha Jen. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: Waxaa laga yaabaa inuu sax yahay. Khayraadka waa in la siiyaa qofka awoodda badan. Haddii Jen noqdo qofka ugu xoogga badan, wuxuu mustaqbalka ilaalin karaa sectkeena. Waxaa laga yaabaa in dhammaan spiritual pills loo wareejiyo Jen. Si tartiib tartiib ah, dadkii hore u taageerayay Kunan aabbihiis waxay bilaabeen inay dhinac u leexdaan. Waxay u muuqdeen inay aqbalayaan hadalka aabbaha Jen. Waxay xitaa bilaabeen inay sheegaan, "Aabbaha Kunan waa inuu ka degaa booska hoggaamiyaha sectka. Qofka go'aamada noocan ah qaata ma noqon karo hoggaamiye wanaagsan." Laakiin isla wakhtigaas albaabka hoolka ayaa si xoog leh u furmay. Kunan ayaa soo galay. Wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan. Aura aad u culus ayaa jidhkiisa ka soo baxayay, taas oo sababtay in dadkii meesha joogay ay dib uga durkaan. Qof walba wuu yaabay markii uu arkay awoodda ka soo baxaysa jidhka Kunan. Aabbihiis ayaa eegay isagoo walaacsan, wuxuuna yidhi, "Kunan, maxaad halkan u timid? Waxaad halkan ku timid oo keliya inaad dhibaatada sii kordhiso. Ma jiro wax aad hadda qaban karto." Laakiin Kunan ma uusan dib u noqon. Wuxuu hoolka dhexdiisa ku istaagay isagoo go'aan adag leh. Wuxuu eegay dhammaan dadkii ka hadlayay aabbihiis, dabadeed wuxuu yidhi, "Sidee ayaad u iloobi kartaan dhammaan waxyaabihii uu sameeyey? Sannado badan ayuu naftiisa geliyey khatar si uu u ilaaliyo sectkan. Markii aad u baahateen qof idin difaaca, isaga ayaa ahaa qofkii istaagay. Hadda marka uu doonayo inuu wiilkiisa taageero, waxaad dhammaantiin u jeesateen isaga. Haddii aan idinla joogo maanta, ma aqbali karo in qofka qoyskayga ah iyo qofka sectkan u huray naftiisa lagu caayo." Markii uu hadalkaas dhammeeyey, aabbaha Jen ayaa ku yidhi, "Adigu maxaad ka taqaan cultivation? Ma fahamsan tahay qiimaha khayraadkan? Qof sidaada oo kale ah oo aan xitaa lahayn karti weyn uma qalmo inuu helo spiritual pills intaas leeg. Khayraadkaas waxaa mudan wiilkayga Jen."